Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah rasaas laga maqlay gudaha xabsi weyn oo ku yaala dalka Iiraan oo la rumaysan yahay in siyaasiyiin ay ku xiran yihiin. Tirada caruurta ay haleeshay nafaqadarrada ee la gaarsiinayo isbitaalka magaalada Baydhabo oo kordhaysa, sida ay dhakhaatiirtu BBC da u sheegeen.
Tirada soo gaarto yani isbitaalka oo nafaqdarada la imaado iyo xaalad caafimaad daro kale ah, bilihii ugu dambeeyey, 4tii bilood ugu dambeysay, aad ayay u kaceen. Marka way sareysaa haddii loo fiiriyo sidii hore aan ku ogeyn yani xaaladda nafaqdarada.
Muddada loo qabtay dadka Kenyaanka inay ku diiwaan geliyaan kaararka taleefanadooda oo xalay ku ekayd iyo weliba saameyn arrintaasi ka dhalan karto walaac laga muujiyey. Haweeneydii ugu horreysay ee Soomaali ah ee duq magaalo ka noqota dalka Mareykanka oo nooga waranta sida ay guushaasi ku gaartay iyo guul kale oo ay hiigsanayso. Waxaa kaloo aad maqli doontaan.
Dhalinyarta ku iri koobkan haddii aan qaano waa midka Soomaali ee ku midoobi leh. Intaasaan horta annaga ku dagaalgalnay, Ilaahayna aan ku aaminay, aqoonteena iyo dadnimadeena ku aaminay, Ilaahayna nagu fududeeyey. Dareenkeygana ilaa heerkaas, alxamdulilah.
Waa dareenka tababaraha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya kadib markii ay ku guuleysteen tartanka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijka waxaa soo saaray Ciise Xaaji Cabdulla, anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaa idinla socodsiinaya. Inta aynaan qodobada u gudagelin, bal marka hore Cabdulqaadir Yuusuf Cali iyo weliba wararkii caalamka ee BBC da.
Mahadsanid, Faadumo. Shirweynaha 20aad ee xisbiga shuuciga ee Shiinaha ayaa si rasmi ah uga furmay magaalada Beijing, waxaana warbixin laga dhageysanayaa hogaamiyaha xisbiga Xi Jinping. Khudbadiisa ayaa si dhow isha loogu hayaa qodobo ku saabsan siyaasadda mustaqbalka ee Taiwan iyo istaraatiijiyadda xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale mustaqbalka waddanka labaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Shirweynahan oo socon doona muddo toddobaad ah ayaa la filayaa in lagu ansixiyo in markii saddexaad uu Xi Jinping sii ahaado xogayaha guud ee xisbiga. Dab xoogle ayaa ka kacay xabsiga Evin oo ku yaalla caasimadda Iiraan ee Tehraan, halkaasi oo ay maamulku sheegeen in rabshaduhu ay ka dhexdhaceen maxaabiista. Boqolaal maxaabiist siyaasadeed ayaa ku jira xabsiga, saraakiishuna waxay sheegeen in xaaladdu hadda ay gacanta ku hayaan, balse muuqaaladii ugu dambeeyey ee lasoo dhigay internetka ayaa muujinaya dabka oo weli sii huraya. Madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa ku dhawaaqay xayiraad 3 toddobaad ah oo lagu soo rogay laba degmo oo uu saameeyey cudurka Ebola. Baararka, goobaha lagu caweeyo, goobaha cibaadada iyo madadaalada ayaa la xiraya, waxaana la joojinayaa gaadiidka dadweynaha ee soo galaya amaba ka baxaya labadaasi degmo. Hay-adaha samafalka ayaa sheegay in tirada sii kordhaysa ee dadka Geeska Afrika ay ku nool yihiin xaalado macaluusha oo kale, taas oo ka dhalatay isbeddelka cimilada, cudurka faafa ee fayraska corona iyo colaadaha sii kordhaya. Meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa durbadiiba gaaray heerarka macaluusha dhabta ah, iyadoo qoysasku ay ka hayaamayaan dhulka engegan, kuwaasi oo sii buuxdhaafinaya xeryihii barakacayaasha oo markii horeba buuxay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegtay in 11 qof ay ku dhinteen goob lagu tababaro ciidamada, kadib markii laba muwaadin oo ka soo jeeda dowladdii hore ee Sofiyetka ay rasaas ku fureen askartii tababarka ku jirtay. Dadka la dilay ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen mutadawiciin doonayey in ay Ruushka uga dagaalamaan Ukraine. Warkii subaxniman waa naga intaa, Faadumo.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulqaadir Yuusuf Cali wararkii caalamkiina la socodsiinaya. Haatan u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena. Aan ku horeyne, sidii aad warkeenaba ku maqlayseen, dab xoogan ayaa waxa uu ka kacay gudaha xabsiga weyn ee Evin ee dalka Iiraan, kaasoo markaasi la aaminsan yahay in lagu xiro siyaasiyiinta, wariyayaasha iyo weliba dad kale oo iyagu ajaanib ah. Muuqaalo lagu wadaagay baraha internetka ayaa sidoo kale muujinayay holac iyo qiiq ka baxaya xabsigan oo ku yaala magaalada caasimada ah ee Tehraan. Haddaba faahfaahin intaa dheeraada waxaa soo eegay Ciise Xaaji Cabdullah, haatan stuudiya igula sugan. Ciise, bal faahfaahin warkaasi naga sii.
Faaduma, xabsigan Evin waa xabsiga ugu weyn ee dalkaasi Iiraan ee Tehraan magaaladana ku yeelo, waxaana ku xiran maxaabiist siyaasadeed, saxafiyiin iyo dad ajaanib ah oo ay ka mid yihiin dad u dhashay Maraykanka iyo kuwo kasoo jeedo Ingiriiska. Sarkaal ay soo xiganayso warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xaaladdu ay haatan dejiyeen, balse muuqaalo lasoo duubay xabsiga gudihiisa ayaa u muuqday kuwo muujinaya dabka oo weli sii fidaya. Iiraan ayaa waxaa toddobaadyada lasoo dhaafay, Faadumo, ka socday dibadbaxyo looga soo horjeedo dowladda, waxayna dibadbaxyadu bilowdeen bishii hore kadib markii haweeney 22 sano jir ah oo lagu magacaabo Mahsa Aamiin ay ku dhimatay xabsiga booliska. Saraakiishu waxay sheegeen inay u dhimatay wadna xanuun, balse qoyskeeda ayaa arrintan ka biyadiido, iyagoo sheegay in ay booliska anshaxa garaaceen. Wariyaha BBC da ee luuqadda Bashanka Rana Rahimpur ayaa waxay sheegaysaa in aan weli la ogeyn xaaladda xabsiga ka jirto iyo mudaharaadyada dhowaan dalka ka socday inay wax xiriira wada leeyihiin. Si kastaba, Faadumo, laga yaabaa in wax xiriira iyaduna ka dhexayso, sababtoo ah xabsiga waxaa ku xiran boqolaal qof oo dhowaan laga soo qabqabtay dibadbaxyada. Hase haatee, warbaahinta dowladdu waxay sheegaysaa in labadan dhacdo aysan xiriir lahayn, iyadoo soo xiganayso sarkaal ku eedeeyey in dabka ay ka dambeeyeen dambiilayaal. Koox soo bandhigtay muuqaalo baraha bulshada oo loogu magacdaray kooxda dabagalka dowladda Tasbiir ayaa muujinaya fideogooda dad ku dhawaaqayo "Dhimasho ku timaado kaligii taliye", ereygan oo ka mid ah halkudhigyadii ugu muhiimsanaa ee dhaqdhaqaaqa mudaharaadyada dowladda laga soo horjeedo isbuucyada lasoo dhaafay. Fiidiyow kale ayaa isagana waxaa u muuqda inuu muujinayo walxaha qarxa oo xabsiga laga tuurayo oo dadkuna ay ka tuurayaan meel ka baxsan xayndaabkiisa, waxaana markaasi la maqlay qarax aada u weyn, sida ay sheegtay laanta afka Bashanka ee BBC da. Warbaahinta Iiraan oo ay si adag u maamusho dowladda ayaa sheegtay in rabshaduhu ay ka bilowdeen qolalka ay ku jiraan maxaabiista loo soo xiray isdabamarin maaliyadeed iyo kuwo kale oo dambiilayaal sarsare ah, iyadoo aysan ku lug lahayn maxaabiista arrimaha siyaasadda u xiran. Marku wararku waxay intaasi ku darayaan in sideed qof ay ku dhaawacmeen rabshadaha xabsiga ka dhacay ilaa haatan, welina ishor istaagii wuu socdaa oo waxaa meesha ka socdo dab xoogan iyo qiiq iyo holac weyn ayaa meesha ka muuqda. Marka Maraykankana waxa uu ku baaqay in haddii dadkiisa meeshaas ku xiran ay wax soo gaaraan in dowladda Iiraan ay mas'uuliyaddaasi leedahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Ciise. Haatanna ee dhankaas iyo magaalada Baydhabo haddii aan eegno, waxaa sare usii kacaya heerka nafaqadarada caruurta ee ka jirta ee Soomaaliya guud ahaanba, xili ay ka jirto abaar ba-an, sida lagu sheegay sahan ay sameeyeen hay-adaha samafalka Qaramada Midoobey. Waxa ay ka digtay horaantii bishii Sebtembar in markaasi laba degmo la saadaaliyey in macluul ay soo food saartay inta u dhexaysay bilaha Oktoobar iyo weliba Disembar, iyadoo in ka badan nus milyuun caruura oo ku nool Soomaaliya ay halis ugu jiraan inay u dhintaan nafaqa darro. Xog ururin ay hay-adaha Qaramada Midoobey sameeyeen ee Sebtembar 19 ilaa 24-keedii intii u dhexaysay waxaa laga sameeyey xerooyin barakacyaal oo ku yaala Baydhabo. Waxaa lagu ogaaday in xaaladdu ay markaasi kasii dareyso marba marka ka dambeysa. Haddaba si aan wax uga ogaano ayaa arrimahaasi, waxaanu qadka telefoon kula xiriirnay xiriiryaha caafimaadka isbitaalka magaalada Baydhabo, Doctor Cabdulaahi Ibraahim, wuxuuna u waramay wariyaheena Xasan Sheekh Cumar.
Xaaladda nafaqa darada, aniga waxaan jooga isbitaalka, marka waxaan ka waramaynaa xaaladda yani aan ku aragno isbitaalka weyn ee Regional Hospitalka Baydhabo. Marka tirada soo gaarto yani isbitaalka oo nafaqdarada la imaado iyo xaalad caafimaad daro kale ah bilihii ugu dambeeyey, 4-tii bilood ugu dambeysay, aad ayay u kaceen. Marka way sareysaa haddii loo fiiriyo sidii hore aan ku ogeyn yani xaaladda nafaqdarada.
Isbitaalka guud ee magaalada Baydhabo oo dabcan aad ka howlgasho, bal waxaad noo sheegtaa kiisaskii ugu dambeeyey ee idinsoo gaaray maalmihii lasoo dhaafay iyo tirada carruurta halkaa la keenay.
Tusaale ahaan, yani 4-tii bilood ugu dambeysay oo September, August, July iyo June, tiradooda haddaan fiirino waxa waaye adi 1330 iyo dhowr case ayaa lagu qaabilay qaybta stabilization centerka mise qaybta nafaqdarada. Waa qayb ka mid ah isbitaalka adeegyada uu bixiyo. Marka intaas ayaa lagu qaabilay. Tirada oo death tollka mise dhimashada oo markaas yani lagu xaqiijiyey mise lagu record gareeyay isbitaalka waxay iyaguna gaarayeen 34.
Marka intaas waa inta aan qaabilnay. Marka aaday u darnayd oo aaday u kacsanayd muddada iyada.
Marka ma waxaa jira isbitaallo kale oo kan guud aan ahayn oo carruurta nafaqadarradu hayse la geeyo oo ku yaalla Baydhabo?
Si fiican, si fiican. Waxaa jiro qeybo kale oo xarun kale oo sida tan annaga xaggan aan ka isbitaalka uu leeyahay oo kale ah, iyo goobo kale oo markaas caafimaad lagu qaabilo. Marka stabilization centerka qayb kale ayaa jirto oo magaalada Baydhabo ku taalo.
Carruurta nafaqadarradu hayso da'day u badan yihiin marka?
Xaaladda yani dadka ay xaalad dhibkaas ay soo saameysay inta badan waa dad oo ka imaada yani IDP-yada iyo tuulooyinka fogfog, cayaalka oo 5 sano jir ka yar.
Carruurta marka laga yimaado, waxaad ka warantaa xaaladda dadka waaweyn, maadaama dad badan oo barakacayaala ay magaalada Baydhabo yimaadeen oo abaartu ay saamaysay.
Wallahi waa dadka waaweyn iyaguna sidaas ay u saameysaa, laakiin dadka waaweyn xoogaa way ka adkaysi badan yihiin ilmaha yar. Sidaa awgeed yani ilmaha waxaa u saaciday in ay u nuglaadaan xanuunkan. Xanuun measles mise jadeecada ayaa marka hore aada uga dhex jirtay bulshada. Sidaa awgeed caruur badan ayaa lagu saameeyey dhibkaas, oo ayagana waxay macnaha ay ka qaadeen xanuun oo neef mareenka iyo la xiriiro pneumonia iyo in ay wax cuni waayaan, ayagoo islamarkaas aanay jirin wax nafaqo fiican oo reerka ay ka helayaan. Sidaa awgeed waxaa noqotay in difaacooda hoos u dhaco oo ay la ildarnaadaan xanuunkan nafaqadarada iyo xanuunada kale ay u nuglaato.
Marka waxyaabahaasi ma waxaa sababay xanuuno kale oo carruurta ku dhacay mise nafaqadarrada oo carruurtii oo aan helin cuntooyinkii ay u baahnaayeen?
Labadaba, saameynta labadaba way leedahay. In canuga haddii nafaqa fiican uusan helin uu xanuunka uu u sahlanaado in ay yani isla markii asiibto. Sidoo kale in cunto fiican uu waayo ama xanuunada oo markay ku dhacdaan sida jadeecada oo kale canuga ama shuban biyoodka ay sababayso in uu wax cuni waayo oo tabartiisa ay hoos u dhacdo. Sidaa awgeed nafaqadaradii ay soo muuqato.
Kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Ibraahim, xiriiryaha caafimaadka ee isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Wuxuu u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Haatana waxaa xalay ku ekaa waqtigii kama dambaysta ahaa ee loo qabtay in dadka Kenyaanka ay diiwaan geliyaan kaararka ee taleefanadooda. Shirkadda isgaarsiin ayaa damin doonta nambarada malaayiin qof oo Kenyaan ah. Haddaba qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto dhulka xoolo dhaqatada ah ayaa ugu baaqay dowladda inay waqti ku darto diiwaangelinta markaasi kaararka taleefanada, iyaga oo sabab uga dhigay in dadka abaarta ay saameysay lacagta gargaarka loogu diro ay arintan saameyn ku yeelanayso. Haddaba wakiilka haweenka ee ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Udgoon Siyaad oo xildhibaanadaas ka mid ah ayaa wariyaheena Axmed Beder uga warantay arrintan.
Walaal, sidaa og tahay, maxaa jirto abaaro badanaa jiro oo dadkeena iyo maxaa baahan Northeastern dhan. Haddii la jarana cash transfer mise caawitaanka oo sida lacagta camal lagu siin lahaa oo telefoonada loogu diri lahaa lacagta ay governmentka iyo county governmentka iyo maxaa la dhahay hay'adaha oo rabaan dadka inay caawitaanka ka qayb qaataan ay bixin lahaayeen baa suurtageli doonin haddii la xiro simkaaryada, haddii laga xiro ummadda.
Marka arrintani si aad u dardargelisaan, maxaad samayseen? Yaad la xiriirteen ilaa iyo imika haddii aad tihiin xildhibaanada laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari iyo goobaha kale ee xoolo dhaqatada ah?
Waxaan soo bandhignay baarlamaanka. Ilaa waa og tahay codkeena ugu weyn maxaa waaye markii oo la joogo National Assembly oo lagu ogolaaday inaad dadkaada u hadli kartid. Abaaraha si aad iyo aad baa nooga hadalnay. Waxaanan u qoraynaa warqad Kenya Authority Communication Authority-ga iyo Safaricom, Airtel iyo dadka kale oo suurtageliyo inay dadka ay telefoonada ay isticmaalaan.
Haddii markaasi ay arrimahaasi suurageli waayaan oo ay noqoto in maadaama wakhtiga uu dhammaaday telefoonada la damiyo, bal saamaynta ay ku yeelanayso dadka abaartu ay saamaysay ka waran?
Saameyn weyn bay ku yeelan doontaa, ilaa dadkaas in la arko dhibaatadooda mase la maqlo. Horta midda koowaad maxay noqon doontaa? Inay noo soo sheegaan baa noqon doontaa dhib. And then cash transferga ay bixinayaan hadda Gaarisa camal, maxaa bixiyaan cash transfers? Non governmental organization oo tiro badan, NGOs, oo dadkaas lacag ugu deeqaan siday abaaraha xoogaa uga baxaan. Dadkaas lacagta ma gaari doonto. Hadday taas dhacdana, dadka waa ogtahay de abaaraha the only thing ay helaan waa animal feed baa la siiyaa, xayawaanahooda baa loo siiyaa, xoolaha loo siiyaa, maxaa la dhahay, cunto. Taasna telefoonada loogu baaqi lahaa oo la dhihi lahaa kaaleya soo doonta gargaarka degdega, meel lagala xiriiri doono ma laha. Ilaa waa ogtahay Soomaali waa guuraa, maalin walba meel bay u guurayaan iyagoo biyo raadsanayaan. Biyaha loo geynaya xitaa hab loogu geeyo adkaan doontaa. Cash transfergi wuu adkaan doonaa, isla markaasba wuu istaagi doonaa, ma heli doonaan lacag dambe oo ma gaarayso lacagta loogu talagalay reliefka. Cuntadana sida lagu gaarsiiyo mise si loogu baaqa adkaan doontaa.
Maadaama wakhti dheer loo qabtay in dadkana isdiiwaangeliyaan, idinku dadaal ma samayseen oo dadka kuma wacyigeliseen in ay isdiiwaangeliyaan ka hor intuusan wakhtiga dhammaan, maadaama iminka wakhtiga uuba gabaabsi yahay?
Mediaga of course dad badan dhahaya dadka soo diiwaangeliyaan, but taas maxaa waaye public participation in ay sameeyaan qoladan oo communicationka mise kuwaan hergeliyaan dadka inay telefoonaha isticmaalaan, providers sida Safaricom, Airtel. Iyagaa la rabay dadka inay wacyigeliyaan, ay u tagaan, ay telefoonada dhahaan registration sameeya. Midaas maxay ahayd communication authorities inay shaqada qabsadaan iyo dadka Safaricom iyo Airtel.
Marka haddii ay ku adkaystaan iminka oo telefoonadaasi sida qorshuhu yahay ba la xiro, maxaa idinka idin qorshaysan oo tillaabo kale aad qaadi kartaan?
Walaa hadda inaan dib dambe inaan isku imaano unaan ka tashano as a pastoralist, xoola dhaqatada isku imaanayaan, because saameynta waa dadka xoola dhaqatada bay saameysa aad iyo aad. Maxaa jiraan baarlamaanka maxay qabaan pastoralist group oo iskaashado oo howlahan ka hadlo. Talaadadii aanan kulmaynaa, hadda wax oo kasoo baxay ma laha, laakiin talaadadii tallaabadii la qaadi lahaa iyo waxyaalihii la samayn lahaa ajendada way noo taallaa. Talaada Ilaah hadduu yiraahdo baan isku imaanaynaa.
Taasina waxay ahayd wakiilka haweenka ee ismaamulka Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari Kenya, Udgoon Siyaad, oo u waramaysay wariyaheena ee Axmed Bader. Haatanna haweeneydii ugu horeysay ee Soomaaliya ee Mareykanka noqota duq magaalo, Deeqa Dhalac, oo haatanna ah duqa magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalkaasi Mareykanka, ayaa wariye Siyaad Siciid Saalax waxay uga warantay sida iyadoo qaxooti ah ay heerkan ku gaartay iyo weliba caqabadaha ay markaasi la kulantay, iyadoo haatanna ku dadaaleysa inay sare markaasi uga kacdo oo ay tartan u gasho kursi ee heer gobol ah.
Kow, waxaan u cararay dowladda hoose xildhibaan 2018-kii. Marka waxaan arkay waxyaalo badan baa isbedelay. Run ahaantii, haddii aad tahay qof maaragtay soo galooti ah ama qaxooti ah, waxaweye way adag tahay sidii aad maaragtay aad u samayso ama aad ugu cararto kursi maaragtay dowladeed ama dowladda hoose ama ta dhexe ama ta sareba, especially markaad weliba tahay maaragtay qof dumara oo muslina oo immigrant oo haddana xijaaban. Marka aniga kolley inkastoo igu adkayd, laakiin waxaan helay dad badan oo maaragtay odhanayay waad samayn kartaa walaalo oo shaqada waad qaban kartaa. Marka aad joogtid City Hallka ama magaalada iyada South Portland chamberka ay fadhiistaan city counciloradu, waxaa ku wada dhigan sawiro fara badan oo ah dadkii ahaan jiray meeyarada oo dhan, ilaa iyo 1800. Dadkaasna waxay u badan yihiin rag wada cadaan. Waxaa ku jira dhowr dumar oo cadaan ah ku jira, laakiin qof maaragtay madow ah, qof maaragtay muslin ah, qof anigoo kale ii eg kuma uu jirin. Marka taasaa run ahaantii igu khasabtay inaan sameeyo, because ilaa iyo 24 luqadood baa lagaga hadlaa magaalada aan deganahay. Marka ciyaal fara badan oo aniga ii eg, gabdho ama wiilal ah oo madow ama immigrant ama asylum seekers ah baa yimaada City Hallka. Marka waxaan isiri markay yimaadaan City Hallka inay arkaan qof iyaga u eg inuu mayor ahaa.
Waa gartay. South Portland waxaa ku nool dadka ugu badan waa caddaan sida la sheego, waana meel aan laga soo dhoweynin dad. Marka dadweynaha caddaanka ah ee degan magaaladaas, adigoo ah qof Soomaaliya oo madow oo xijaaban oo muslimad ah, say soo dhoweyn noocaya kala kulantaa ama wax nacayba makuu muujiyaan?
Waa run ahaantii kolley meel aad adigu aad ka muuqanayso mar walba dhibaatadeeday leedahay, aadan dadkii kale ee meesha deganaan jiray 500 oo sano ka hor aadan u ekayn. Marka ta kaliya aniga ay caawisay waxay ahayd 15-kii sane ee la soo dhaafay waxaan isku dayay inaan dadka aan la shaqeeyo, ama caddaan ha noqdaan ama immigrant ha noqdaan. Marka taas waxay dhahaan dadku badanaa waa shaqo aad adigu soo qabatay. Dad badan aan isla xidhiidhnay.
Waxyaalahaas aniga ii aqbalay inaan maaragtay dadku ay yidhaahdaan oo Deeqa waan garanaynaa, Deeqa qof wanaagsan waaye, waa qof nala shaqayn jirtay waay weligeed. Marka taasaa ii ogolaatay oo iyaga xataa marka qolyo kale ay dhahaan naagtana waxay keenaysaa sharciga loo bay idin keenaysaa, qoftan dumarahii waa madow, madowga keliya u shaqaysaa, immigrantka keliya u shaqaysaa, dad badan oo caddaana markay soo garab istaago oo odhanaya may, Deeqa waxay u shaqaysaa cid walba, waa qof maaragtay maskaxdeedu ay furan tahay, qof waxbaratay weeye oo dadka badanaa la shaqaysa.
Waa gartay. Dadka Soomaalida ee ku nool magaalada South Portland inay kuugu yeeraan duqda magaalada ama duqa magaalada maxay ku kala duwan tahay?
Soomaalidun baa duq iyo duq dhahda wax. Aniga South Portland waxaa laygu yaraa Madam Mayor. Marka maadaama ay yihiin dad maaragtay ku hadla luqadda Ingiriisida, dadka Soomaalida ama dadka maaragtay Afrikaanka ama immigrantka kalena waxay dhahaan Honorable Mayor. Marka kolay Soomaalidu iyagu way iska taqaanaa duqa iyo duqda, waxaynu u naqaanaa dad maaragtay gaboobay. Hadda nin magaalo ii dhow mayorka ah waa nin 33 jir ah, waa nin yar wey, waa dhalinyaro. Marka isaga ma odhan karnaa duqa weeye arrintu.
Kursiga aad ku fadhido ee duqa magaalada xaggee uga socota?
Hadda waxaan u cararayaa xildhibaan stateka ama gobolka, districtgayga waa district 120.
Waa gartay. Adiga kursiga aad hadda ku fadhido ee duqa magaalada South Portland maxay uga dhigan tahay gabdhaha da'da yar ee Soomaalida ama Muslimiinta ee ku nool Maraykanka?
Waa wax weyn wey marka la arko maaragtay qof hooye ah oo maaragtay muslina oo maaragtay dhaqankeedii haysata, diinteedii haysata. Waxa weeye dadka ajanabigu markaa way ku farxayaan inay arkaan, wayna kugu qadarinayaan marka aad really aad haysato culturekaaga iyo dhaqankaaga iyo hiddahaaga iyo diintaadaba, iyaguna way kugu qadarinayaan. Marka waa wax weyn weeye inaynu haddaynu nahay maaragtay dadkeenan loo soo doortay public service inay sameeyaan in aan ciyaalka tusno in haddaan anigu samayn karo arrintan oo aan office u carari karo, inay iyaguna ay samayn karaan wax aniga teeda kasii wanaagsan, sababtoo ayagu dalkan bayba ku dhasheenba oo way fahmayaan maaragtay arrimaha iyo policieska maaragtay iyo sharciyada. Marka waxaan rajaynayaa maaragtay gabdhaheena yaryar ee xijaabyada xidhan ee muslimiinta ah ama immigrantka ah ama madowba inay maaragtay isku dayaan inay horumar ay sii sameeyaan, because tomorrow anigu waan gaboobayaa. Marka dhalinyaradii weeye waxaynu ay tahay inaan culays ka saarno oo aynu u sheegno wanaagga ay leedahay in dadka loo shaqeeyo.
Taasina waxay ahayd Deeqa Dhalaac ee duqa magaalada South Portland ee gobolka Maine ee dalkaasi Mareykanka. Siyaad Siciid Saalax ayay u waramaysay. Haddii aan eegno dhegeystayaasha Facebooka oo ra'yigooda qodobkaasi kasoo dhiibtay, Amiin Ibraahim Abiib oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: haweeneyda Soomaaliyeed ee magaalo kamid ah Mareykanka ka noqotay duqa magaalada waan soo dhaweynaya. Soomaaliduna sanadahan dambe xilalka ay qabanayaan waa kuwo issoo taraya, Ilaahayna xilka ha u asturo, ayaa uu yiri. Dhegeystaan kale waa Ibraahim Aadan Maxamed oo jooga Garbahaarey, gobolka Gedo. Waxa uu leeyahay haweeneydan duqa magaalo ka noqotay waa haweenka lafdhabarka bulshada, waana mudan yihiin in lagu bogaadiyo, ayaa uu yiri. Waa hagaag, weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatana dabaaldeg ayaa xalay ka socday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kadib markii xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ciyaartooyda ay da-doodu ka yartahay 17-ka sannadood ay shalay galab ku guuleysteen tartanka kubadda cagta ee bariga iyo bartamaha Afrika, iyagoo 3-1 uga badiyay xulka ee dalka Suudaanta Koonfureed. Kulanka kama dambeysta ah oo ka dhacay Addis Ababa ayaa xul kubadda cagta ee Soomaaliya min bilow ilaa dhammaad ay ciyaarta ku gacan sareeyeen. Soomaaliya 2018-kii waxa ay gaartay finaalka tartankan, haatanse koobkii tartanka oo idil ayaabay la hooyanaysa. Haddaba tababaraha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, Nuur Amiin, ayaa iiga waramay sida ay guushan ku gaareen.
Caawa dareenka meel uu kasoo bilaadan aan horta kuu sheegaya. Maalinta koowaad oo tababarkaan bilaabayna, halqabsigayga aan ilmahayga geesiyaalkayga aan ku dhiirigeliya wuxuu ahaa: waxaa adeeg naga sugaayo 30 malyan iyo ka badan oo Soomaaliya oo meel walba ku nool, dal iyo dibad. Marka wax kasto hadduu ilaa ka noqdo oo naga hor yimaado, waxba yaanan u fiirine, targetka aan leenahay keliya aan abaarno. Ilaa alxamdulilah soo baxnay, tababar badanaan sameynay, aan soo dhibaatoona, roob, qorox, soo baxnay. Maalinta airport ka soo baxaynay, alqabsi waxaa jiro Soomaalida ay yidhahdaan koox hadday baxaysa ama national team baxaya, war maxay ka baxayaan dadkan hadda gool badan laga soo dhalinaya. Waxaan ku yidhi Waa caadaysateen, hana dhihina. Ilaahay idinkiis anaga ayaa koobka idin keenayno. Haddii qadar Ilaahayna qabatana, dee dad islaam aan nahay, qadarta Ilaahay waa inaan ogolaanaa, Ilaahay ku xamdinaa. Ereygii alxamdulilah shukur rabbilcaalamiin, Ilaahayga untaa ugu xamdinayaa. Ereygaas wuu hirgalay. Caawana waa kana Soomaali. Inta aanan qaadin shalayna waxaan ku iri koobkan, dhalinyarta ku iri, koobkan haddii aan qaadno waa midka Soomaali ee ku midoobi lahayd. Intaasaan horta annaga ku dagaalgalnay, Ilaahayna aan ku aaminay, aqoonteena iyo dadnimadeena ku aaminay, Ilaahayna nagu fududeeyey. Dareenkeygana ilaa heerkaas, alxamdulilah.
Tababare, waxaad inoo sheegtaa sida ay idinkugu suura gashay in markan aad koobka qaadaan. Maxaa dadaalo ah oo dheeri ah oo aad samayseen?
Wallahi horta alxamdulilah, mararkii hore lafteeda waxaan tababar oo modern footballka hadda dowladda laga dheelo ayaan tababar ku wada sameynay. Waddanka aan ku dheelaynana climatekiis aad iyo aad u culus yahay. Kuwa ku dhashay oo cayaarta koowaad aan kula dheelnay ayagaan kula dagaalanay climateka inaan iskaga celino. Ilaahayna aanu garab kale waa ku guulaysanay. Marka insha Allah geesiyaalkan wax kal mara tiiman dhaw geesiyaal ahayd, waana geesiyaal u soo hooyay Soomaali dal iyo dibad, meel allaale meesha ku joogto. Waxaan leenahay hambalyo Soomaaliya, adeega aad noo dirsateen waanaga kaasaa, waan idiin keennay. Waxaan idinka mudannahay, waxaan idinka mudanahay Soomaaliya nasiya oo ah mahad celin bes. Dhaqaale idinkama rabno, waxba idinkama rabno. Waxaan la mid nahay ciidan difaacaya waddankiisa. Ilaaha mahadle, waa mahadsantihiin ayaan ka rabnaa Soomaali weyn, insha Allahu tacaala, bismillahi alkariim.
Marka laga soo tago in koobkan aad qaadeen, maxaa kale oo ay guushan idinkaga dhigan tahay?
CECAFA groupkeena CECAFA ah, Africa kulli tournamentiga waa laga dheelaa. Waxaa laga rabaa labo labo oo ka baxays qualified Algeria ku dheelayso. 12 kooxoodaa la rabaa. 12-kaas dal haddana isku baxayaan, afaraa laga rabaa. Afartii waxay u gudbaysaa biro oo World Cup ah. World Cup Soomaaliya taariikhda ugu horeysay ay aado ayay tahay. Annaga iyo South Sudan ayaana ka qayb galayna. Ilaah idinkiisna midaan iyo mid ka fiican ayaan Ilaah ka rajaynaa inaan ayadana ka gaarno hadduu Ilaahay.
Tallaabada xigta aad qaadi doontaan waa maxay? Ma dalkii ayaad ku laabanaysaan?
Ahey, waa lagu qasban yahay, sababtoo tournamentiga haddaan kuu sheegaan sugaayo Algeria ayaa tartamo kale aan ku gelaynaa oo labalabada hadda anaga iyo South Sudan. Sidaydana waxaan ku aadaynaa hadduu Ilaah kanada sanadka cusub bilowgiisa Algeria tartan lagu qabaa. Marka waa khasab inaan systemka hore system ka duwan aan maarata kii hore, maadaama ay dhalinyarta laba system, saddex system ay yaqaaniin, systemadu waa badiyiin. Waa inaan tababar oo maarata oo waxgal ah oo dadkaas kale aan la dheelayno. Dowlada fara badan oo Caraba ku jirto, Morocco, Algeria, waxyaabahaas, Masar, waa inaan tab ay aan system aan kula dheelno, waa in hadda aan barnaa insha Allah wiila raalkana.
Kaasina waxau ahaa Nuur Amiina, tababaraha xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo qadka teleefoonkii igu waramayay. Dhegeystayaal, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga intaa. Waxay noo balana haddii ee beegmo 2da duurnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa, nabadgelyo.